Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ciwaanka waxaa superstarka caanka reer Karnataka Darshan oo weli xabsi ku jiro, 10 cisho hadda dhameysta xabsi uu ku jiro. Haddana waxaa leeyahay dabcan waxay ahayd taariikhda in lasoo daayay 20-kii, weekendiga la guda galay, adiga 21, 22, 23 xabsiga kusii jira. Waxaa la isdhahay Isniinta waxaa laga yaabaa in qareenadiisa ku guuleystaan Darshaan banaanka inay keenaan, laakiin booliska waxayba sii codsadeenba in Darshaan ay sii hayeen iyo saddex qofood oo kaleet ilaa laga gaaraya 4-ta bisha Julaay. Inta badan 17 qofood oo xirneed, sida haatan shabakada Hindustan Times ee daabaceysa qaar ka mid ah, waa lasoo daayay, laakiin kuwa ugu kiiska culus waa Darshaan iyo afar xarfaan kale oo la xaqiijiyey inay xabsiga kusii jiri doonaan ilaa ay inta laga gaaraya khiyaarta qiimo badan 4-ta Julaay. Kasta dhiga kiiskan waxaa waa mid culus. Darshaan iyo Pavithra Gowda iyo 15 kale oo dabcan taageerayaashaas ka mid ah lasoo xiray. Waxaana lagu soo xiray maalin dhaweed kiis nin la dil lagu magacaabo Renuka Swamy, oo dadka qaarkood raggii lasoo qabtay markii la wareystay ee dhaheen Darshaana taageero u nahay, waxay naga ahayd oo keliya ninkan ha loo cagajugliyo, xoogaa ha la waabiyo, ha loo qanjiiriyo, xoogaa qoor sagaar ha lagu dhegay iyo wax yar wejiga biyaha loo geliyo iyo hala cabsi geliyo, laakiin waxay dhaheen arrintii aan ugu xumaatay, ninkiina naftaruqan ka siina. Marka kiiskan waxay dhaheen Darshaana dabcan nagula jiro. Saa darteed, saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka Darshaan iyo afar qofood oo kale eedeysanayaasha ugu waaweyn waxaa la sheegay in xabsiga ay kusii jiri doonaan ilaa ay laga gaaray 4-ta bisha Julaay. 4-ta bisha Julaay markii la gaaray kadib maxkamad ku taala Karnataka la keenaa si kiiskan khiyaarta qiimo badan lagu soo gabagabay. Wallahi Darshaan baxar weyn uu ku jiraa. Sheekada update intaas kuma ekee. Hadda waxaa leeyahay qolyaha IT-ga income department ee qaabilsan dakliyada waxay tageen guriga Darshaan ay tageen, dukumiintii fara badan ay ka qaateen. Weliba xataa xogtan waxaa lagu daabacaa Darshaan lacag gaarayso 70 lakh ayuu bixiyey si dabcan kiiskan Renuka Swamy oo dabcan ku aadan sidii abukaatayaasha u dardargelinaya in asiga gebi ahaanba meesha laga saaro. Qolyaha income department xitaa Darshaan xaaskiisa su-aalo weydiiyeen iyo wiilkiisa dad fara badan ay su-aalo weydiiyeen. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Darshaan hadda gabadha xaaskiisa lagu magacaabay Vijaya Lakshmi, inkastoo aysan isku fiicneen, ayada xitaa waxay sheegtay in dabcan arrimahan waxba aysan ka ogeen, laakiin wixii su-aale ay booliska weydiiyaan ay ka jawaabi doonto. Marka Darshaan xitaa waxaa leeyahay 70 lakh wuxuu ku baxshay abukaatiis u siisay kiiskan ee loo gebi ahaan magaciis meesha looga saari lahay, laakiin qolyaha dabagalkii canshuuraadka lacag intaas la eg ee soo qabteen sida hadda ay sheegeen. Dhinaca kalena waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiiriyay waxyaabaha kale Darshaan kasoo baxay kiiskiisana waxay tahay filimkiisa Devil hakaduu gale uu hadda uu waday iyo adiga saddex filin oo soo wada ku baxaysa 200 crore ku dhawaad, almost 23, 24 milyan doolarka Mareykanka ayaa hakad ku jira. Marka fanka Karnataka ururada ay ku midaysan yihiin way awoodi waa inay dhahaan Darshaan gebi ahaanba waa suspend garan, filmadeena ma sameyn karo, sababtoo eh huge stake, lacag fara badan ninkan dul taallo. Saa darteed marka ilaa maxkamadda go-aan ay kasoo baxayso cid hadli karta male. Filimadiisa oo idil producer dabcan maalgelinayaan wadnahee farta ku hayaan, khasaare lixaad ee la kulmi karaan. Marka uu Darshaan xabsiga waa soo u gala beebeeno ninkan ku galay, laakiin waa soo bixi lahay sida hadda muuqato nasiibkiisuu qabaa. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxib yaal, waxaa qeyb ka ah filimkii ahaay dabcan shactirada iyo khiyaanada isku jiray Vijay Vayo Vegam oo hogaamiye uu ka yahay Kartikeya, kaasoo tiyaatarada ka noqday filim guuleystay, ayaa hadda la xaqiijiyey in dabcan toddobaadkan lagu soo fal OTT-ga lasoo gelin doono. Gangs of Godavari iyo Gam Gam Ganesha labadii lala saaray waaba daawan caadi uu kala baxna, kan ilaa hadda waa sugi la-nahay, inkastoo uu noqday filim guuleystay. Hadda waxaa la 28-ka bishan Juun lasoo gelinaya, jimcadan ayuu soo baxay. Marka Vijay Vayo Vegam meel aan ku qorano. Actorka Kartikeyana baryahan labadiis filin ugu dambeysa u guuleysteen saan ka warqabno. Prashanth ninka lagu magaca Ready director ka ahay, Aishwarya Menon waxay keed atirisho koowaad. Marka Vijay Vayo Vegam aan sugano dhowaan, hadduu Alla idmo waxaan ka daawan doona OTT-ga sida lasoo daabacayo. Actorkan wuxuu kamid yahay atoorayaasha well talented-ka marka wararsanad, laakiin hadda he's back uu soo laat markii loo fiiriyo filimada uu helayo iyo guushiisa labadiis filin ugu dambeeyay inay u guuleysteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan filino filimka lagu magacaabo Manamey oo hogaamiye uu ka yahay Sharwanand, 15 Days ugu dambeyntii hit dhammaystiran noqday. Sharwanand marka back to back hit, labadiis filin ugu dambeeyay hit dhammaystiran noqday. Filimkan hadda Telugu wuxuu kasoo xareeyay 16 crore, 8.31 crore ee qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu gaaray 19.70 crore, iyadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ay ka heleen 10.03 crore. Recovery 100% uu sameeyey, lacagtiisuu soo celiyey. 10 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. Marka saddex lago waxaa la helay faa'iida la helay. Marka Manamey oo romcom ahay hadda sidaas ayuu wuxuu ku noqday hit dhammaystiran ku noqday. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada ugu dambeeyaan soo qaadan kan isla box office waxaa qaybka Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja.
Toddobaadka labaad oo gudagala si high flying ah. Mashruucan waxaa wuxuu u sharacanaa siduu ku gaari lahay 75 karoor ilaa iyo 85 karoor meelahaas ganacsigiisa guud worldwide gross. Horta Telugu blockbuster ku socdaa, maadaama 8.65 karoor u marayo. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan ee kale 4.30 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsay 3 karoor bar. Profit waxaa laga helay 80 lakh. Sidaas ayuu Telugu super hit kaga noqday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan hadda wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, 65.80 karoor. Adiga waxaa dhahdaa 66 karoor muddo 8 maalmood. Qolyaha cajaladaha qaybin saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 32 karoor oo waxay ka heleen share ah filim 21 karoor lagu iibsaday marka hore. Marka almost 11 karoor faa'iida laga helay. Maharaja waa blockbuster, Vijay Sethupathi keligiisana ku xarakay. Marka Vijay Sethupathi waxaan leenahay hambalyo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada jiro qeybka ee markii aan eegno dhankaasi Hollywood aan aadno. Inside Out 2, jinijinigii kartuunka halkee ayuu maraa first week? Dhankaas iyo waqooyiga America wuxuu kasoo xaray 255 milyan oo doolarka Mareykanka. Overseaskan wuxuu kasoo xaray almost 227 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross wuxuu marayaa 482 milyan oo doolarka Mareykanka iyo 2 weeks kusoo xaray Inside Out oo 200 milyan oo doolarka Mareykanka lagu qarash garay. Kan waa blockbuster. Weekendigan labaad muxuu la imaan doonaa? Weekendiga saddexaad, weekendiga afraada la eegaa filimka. Marka haddii first week uu soo xaray 482 milyan doolarka Mareykanka, ma noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo 1 billion gaaro sanadkan 2024 Hollywood iska leeyihiin? That's the big question taagan. Let's wait and watch ayaa noqonaysaa sheekada. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa asigana iska qaraabanaya markii aan firino Where's Bad Boys intuu ka baxay. Asigana hadda waa ii furnaa, ma iga xirme? Dhib male, kan le back dhaha kadib waa hela ama dabcan aan tago safka hore ha Bad Boys 4. Bad Boys 4 asigana 2 weeks maxaa u suura galay? Dhankaasi markii aan eegno ganacsigiisa waqooyiga America wuxuu soo xareeyay 128 milyan oo doolarka Mareykanka, waa muddo 2 toddobaad ah. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 102 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Saa darteed markaa 230 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Bad Boys 4 muddo 2 weeks. Filimkana 100 milyan lagu qarash galay. Kan waa blockbuster. Targetkiisa hadda wuxuu yahay siduu ku gaari karaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu target ka dhiganaya Bad Boys 4 ama Bad Boys Ride or Die oo lagu yaqaan Martin Lawrence iyo Will Smith. They are back this summer and they come up, waxay la imaadeen blockbuster movie. Dhinaca kale, jecel yahay jabka aabaska ani wixii hinduu oo xag jirin ah in baaba loo shido waa iska jeclay. Maalin Kangana airport kula rabaax waa ogeysaa ugu camirine. Haddana aabaska dabcan Bambay booliiska waxay sheegeen in xafiiskiisa loo dhaco, tuugo xarfaanaha galeen, xoogaa lacag iyo wax u taala iyo xataa tuugo oo khatara ma dhicin, tuugo oo bajaaj wadata le u galeenbo waxaa la sheegay. Kadibna meeshay galeen, kaamaradii xoogaa iska qariyeen, xafiiskiisa galeen deegaanka lagu magacaabo Oshwa, dabcan dhankaas Oshwari lagu magacaabo police stationku tagay. Wuxuu dhahay West Andheri xaafadda ku taalo ku yaala xafiiskiisa nimana galeen shakhsiyaadka. Kadibna waxaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in ay dhaceen oo hantidii iyo waxyaabo fudud, laptop waxay qaateen. Hadda booliisku waxay leeyihiin waxaan soo qaban laba qofood aan ka shakinay oo soo qabanay, gacanta ku dhigna, su-aalna weydiinana. Aabaska cabaada ka baxay, war meeqaa shaqaysanaysa dil lagu dhacay, dhib male. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xoogaa wuxuu ka xun yahay dukumentiyi meesha u yaaleen iyo waxaas in laga qaatay iyo alaab kaleeto muhiim ah. Kaashka laga qaatay 4 lakh loo gaaray. Ar aabaska bakhiilsanaa, bakhiil caadi, 4 lakh ma ka cabaade, waa 400,000 oo rubiis anaa ku siinaniyo, iska dhaaf, nimankaas waa ku tageen. Taasna waa iga kaftan, laakiin aabaska wuxuu ka mid yahay nimanka xagjiriinta oo ka mid yahay JBJ iyo balaayas taageera muslimiinta necabdaas waay. Marka ninkan jabkiisa ugu farxeynaa weligaas CCT soo qabata, anaga wixii lagaa qaatay rabnaa, wixii kalena waa arki doonaa. Marka aabaska jabkaasa ku dhaca, fiiskiis Bambay ku yaala tuugaa galeen oo wixii ka qaadan karaan oo fudud ee hore u dafeen. Dhinaca kale, Garudan aan soo qaadana, 3 toddobaad u dhamaystay Sorry filimkiisa. Actorkan isku filnaashada gaaray, ganacsigiisana wuxuu maraa 57 karoor. Waxaa le Garudan 60 karoor oo ku istaagi doonaa worldwide gross, sababtoo toddobaadkii saddexaad waxaa tiyaatarada ka qabsada filimka Maharaja oo Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. Garudan hadda khiyaarta qiimaha badan wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindi total collectionkiisa sida lasoo daabacayo 40.64 karoor. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 20 karoor filim budgetkiisa uu yahay ayaa wuxuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide grossna 57 karoor. Saa darteed marka faa'iidan caadihina mashruucan laga helay, kana wuxuu noqday big blockbuster noqday Garudan. Saa darteed marka waa ugu jirtaa actorkan. Haddii aan fiirino filimada Tamil Nadu ee sanadkan ugu lacagta badan, Aranmanai 4 ugu lacag badan oo 100 karoor gaaray, Ayilan 76 karoor, Captain Miller wuxuu maraa 68 karoor. Hadda waxaaba dhaafayaba Maharaja oo 66 karoor meelahaas ka tilaabay, Garudan 57 karoor, Laal Salaam 35 karoor meelahaas keenay, Star wuxuu soo xaray 26 karoor, Sirin wuxuu soo xaray 20 karoor, Rathnam wuxuu keenay 18 karoor, Romeo asigana wuxuu keenay ku dhawaad 10 karoor. Marka Tamiilka sanadkan baaba u shidan sida muuqat. Aranmanai Iyo Ayalaan iyo Captain Miller iyo Garudan iyo Maharaja Lebo 50 karoor ganacsiyaan ka tilaabeen. Hal filina 100 karoor kaliyu gaaray, inta kale wax 100 ka tilaamala. Waxaan sugan doonaa Vijay oo naga soo gaaraya. Waxaa waaye waa nagu adagtahay 5 September Kanguva iyo Vidaamuyarchi iyo markay soo baxaan iyo Vettaiyan iyo Jeestoolihii imaadaan iyo madaxadda Ajith iyo Suriya iyo Vikram iyo markaasoo fan kala kici doon, laakiin inta hadda ka sokaysa xaaladda waa iska baaba. Dhinaca kale waxaa leeyahay filimka Maharaja oo Aamir Khan, Maharaj and Aamir Khan wiilkiisa hogaamiye ka yahay, xalayta la soo gel Netflix oo shirkadda caanka Yash Raj Films ogolaansho ka hesha maxkamadda Gujarat. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay OTT la saaray oo qolyaha filimada faafriba inta la horgeelo isku qabsaday, lagu murmay. Ugu dambeyntii dabcan xoogaa muuqaalo laga jaray, kadib hala daawado, maxkamada haddana sii daawat. Waa filimkii ugu horreeyay inta qolyaha filimada faafriban ku dhagaan OTT oo tiyaatar la saaray la jansuureeyo, shahaado la siiyo, haddana maxkamadda qabsatay dhahday ilaa ilaa annaga daawana la dhaho. Maxkamad say u qabsanaysin filimka? Qolyaha CBFC dowladda umaga diiwaan gashana miyaa waaxda faafreebka jansuuraadka daawadeen oo shahaado siiya? Maxaa ku dhegantiyay? Maya, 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 annaga inaad daawanaa jirto. Way daawadeen ayagana, waxay dhan waxaa laga jarjaray, kadib baa filimkan lasoo daayay. Marka balaayo waa hinduugan filimkii lagu ceebeysanaya la dhahayo wadaadada, wadaad yan dhin, astaqfirullah, wadaad ina dhaha kuwan qalad waayaba, kuwa mandarka joogaan oo tafaafulooyaasha ah in dadka ay dhibaateeyaan, dumar ku xadgudbaan, hantida qaataan, ee dad xasuuqaan. Haddii kiis noocaas laga hadlayo waxay leeyihiin waa baarena. Haddii la dhahayo waxaa laga hadlaa muslimiinta iyo islaamka la ijaafeynaan, lacagay ku baxshaa. Marka waxaa waaye qoladan loo yaqaan BJP ga Hindi hogaamiyaan xalka hoosasa filimka. Marka farci dul kaga soo baxsaday, hadda Netflix la soo geliyey. Aamir Khan wiilkiisana waa la amaanay. Kolley caawa ama habeen dambe un mid waa daawan doonaa insha Allah, kadibna waa isla qiimeyn doonaa waxay hinduuga ka cabaadayaan. Inkastoo film soo jara heli doona, haddana anyway un messageka filimku ximbaarsan waa arki doonaa. Dhinaca kale ujeediinhe Sunny Deol iyo Gopichand Malineni shaqa ka go-an saaxiibayaal. Shaqada waa bilaabatay, actionka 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 waa isku duba dhacay. Maanta shootingka u ahay, shootingkana maanta waa la bilaabay. Waxaa waaye Mythri Movie Makers iyo People Media Factory waa laba shirkad oo on time oo lacag hayaan. Sunny Deolna odag waa ku tuurtay wixiisa ujeediyay. Marka shaqada waa bilaabay. Waxaana soo bandhigay sawiradaas Gopichand oo fiirinaya. "Shoot begins" lagu soo qoray. Wixii la duubo odag instruction oo bixina, marna kaamirada hor fadhiya. Waxaa lagu bilaabaa high octane action sequence, actionman caadi ahayn ayaa lagu bilaabay sida hadda shaaca laga qaaday. SDMGM filimkan loogu yeeraa si ku meel gaara. Sunny Deol iyo Gopichand Malineni filmna ku midoobeen, waana mass of waxaa le aan inaba caadiin, the biggest action movie in the country loo bixiyey. Shaqada waa socotaa. Marka hadda Sunny waa ujeedin baryahan odaga waa soo laabtay, xildhibaannimo iluguma ogodha iyo xaraari kale tartiibteeda meeshana ka qaraabana leeyahay. Marka intaas ka dabageenaya. Bal saaxiibayaal, qodobadii aan soo qaaday midkii si gaara kusoo commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.